Kulan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan wararkayga duhurnimo. Qodobada aan idinkuga hayna waxaa ka mid noqonaya ciidanka maamulka Somaliland ee lagu wareejiyey ammaanka magaalada Boorame iyo sidoo kale dhalinyarada magaaladaasi oo kulan xasaasiya yeeshay. Waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaan idila wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya ciidanka Bahabar Cali ee deegaanka oo Kudaale oo soo bandhigay cududii ciidan ee ugu badnayd. Maxay tahay sababta keentay kacdoonka xilligan? Waan idila wadaagi doonaa. Dhalinyaradii ku dhimatay ama ku shahiiday dagaalkii magaalada Boorame oo la aasay iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka oo si adag kaga hadlay. Ciidanka beesha Abreyn oo iyana si cad u sheegay inay qayb ka noqon doonaan dagaalka loogu wajahan yahay magaalada Saylac. Qodobada ay wixii nagu soo kordha ayaad wararkayga ku daawan doontaan, balse haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo bartayda subscribe saar. Mahadsanidin. Haddii aanu ku bilowno magaalada Boorame oo afartii maalmood u dambeeyey uu ka dhacayay dagaal u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidanka maamulka Somaliland ayaa kusoo laabatay sidii hore, iyadoo kulan xasaasiyana gudaha magaaladaasi ay ku yeesheen saraakiisha ciidanka ee magaalada iyo sidoo kale gaar ahaan kuwa booliiska oo ammaanka loo xilsaaray iyo dhalinyaradii magaalada ee kacdoonka maalmihii u dambeeyey waday. Dhinacyada ayaa ka wada hadlay sidii guud ahaanba looga shaqayn lahaa nabadgelyada, islamarkaana ammaanka la isaga kaashan lahaa. Ciidanka madaniga ee deegaanka ayaa durba bilaabay sidii guud ahaanba ammaanka qayb ay kaga noqon lahaayeen, islamarkaana labada dhinac si wada jira ay ammaanka u xaqiijin lahaayeen. Saraakiisha ammaanka ee maamulka Somaliland, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa markii hore ammaanka xaqiijinaya, hase yeeshee markan waxaa lagu biiriyey ciidanka madaniga deegaanka, kuwaas oo iyagu markaan qayb ka noqonaya sugidda ammaanka ee magaalada Boorame. Xaalka ayaa u muuqanaya hadda inuu si caadiya kusoo laabtay, inkastoo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo jabhadaha ay ka bilowdeen gobolka Awdal. Haddase dhalinyarada waxay sheegayaan iyagu go-aan walba oo laga gaarayo magaalada in iyagu looga dambeeyo. Markaana haddii aanu fiirino ciidanka Bahabar Cali oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa iyagu waxa ay soo bandhigeen ciidankii ugu badnaa, gaar ahaan deegaanka uu Kudaale, iyagoo sheegay qaybihii kala duwanaa iyo sidoo kale hogaanada ciidankaasi in diyaar u yihiin markaan inay qalab qaataan deegaanada kale ee gobolka Awdal, si guud ahaanba beelaha degaa halkaasi iyagu ay kala wareegaan deegaanada ay sheeganayaan. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno qaar ka mid ah dadkaasi oo iyagu ka hadlaya.
Kacdoonkii ka dhacay ay u geeriyoodeen dufaaca Saylac, mujaahidiintii ku geeriyootay caasimadda Boorama ee u geeriyootay kacdoonkii diidadii Saylac, duulimaadka Saylac ay diidanaan u geeriyootay ayaan aad iyo aad u taxsaynayaa. Eheladii ay ka dhimatayna waxaan leeyahay samire jamiila Allah inaga wala siiyo dhammaanteen. Inta dhaawacanna Ilaahay inuu boogadhayo, Ilaahay baan weydiinaa inuu boogadhayo. Jabhadda waxaan leeyahay inaynu carradeenna iyo ciiddeenna iyo diinteenna iyo dalkeenna dufaacno diyaar ma u tihiin? Ma u dhimanaysaan? Ma u dhimanaysaan? Cadowgaa inagu soo duulay ee gaar ahaan au ku baaqay ugaaska Ciise iyo gendihiisa fadhiya Tiridhaba, waddan kale ka soo duulaya, inaad dufaacdaan diyaar ma u tihiin? Inaad dufaacdaan diyaar ma u tihiin? Ma u dhimanaysaan? Habeen iyo dhaar ma u dhimanaysaan? Allahuma ablaqtu. Allah inala jiro. Waynu tegaynaa. Iminkana waxaan u dhaqaaqaynaa xeeb si aan uga qayb qaadanno ciidamada madaniga ah ee maxay haydaanay oan u ambabaxaynaa saldhigyada fadhiya xeebta ee halkaa maxay haydaan abaabulka ka jirayaynu ambabaxi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho.
Waxa weeyaan waad mahadsantihiin adeerayaal, waad mahadsantihiin dalkiinna iyo diintiinna iyo dalkiinna iyo inaad u difaacatiin diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Ilaahay baa mahad leh. Intii Booramana waa diyaar oo annagaa ka nimidnay, intii oo kalena diyaar weeyaan. Intii Booramana ma caaway soo baxaysaa, iniguna caawaad baxaysiin, walaalaheen baad u tegaysiin oo jooga xeebta iyaad u tegaysiin. Waxa weeyaan nin walowba dufaacaga adkayso iyo dadnimadaada iyo diintaada iyo dalkaaga. Ay cadabaa nagu soo duulay. Waxa weeyaan dadkaasi 7 awow baan isdhalay, 7, 15 awow yaan midaysnayn. Maxaa lifka maxaa kiciyuu laqanyo oonka horraxdaa keentae. Nimankaasi damac waaliya bay keeneen, abtigeen damac waaliyuu keenay. Wuxuu yidhi Xariiradiyo iyo intii ka dhaxaysa Bulxaar ayaad leedahay buu yidhi. Waa damac waaliya. Dad maa inala leh ma odhan, dad baa inala leh ma odhanin. Wuxuu ugaaskii Ciisaha ku dhawaaqay waad ogeydeen. Annaguna ugaaskeeguna wuu guddoomay, annaguna waan guddoonnay. Nina u roonaan doontaba Rabbi baa oge. Waxa weeyaan diyaar baan nahay. Duqay haddaan nahay annagaa qaadayna qoriga, annagaa dufaaca diyaar u ah, annagaa ku dhimanayna, annagaa maalkeega u hurayna, annagaa nafteeda u hurayna, awlaaddeeduna waa diyaar.
Gadabuursi Halkani oo annagoo ka soo kacatinay Boorama oo duqaytidii ahayd, diyaarinayna ma aragtaanay goobta saldhiggii Carracad, goobta Okhlaale, beesha degmada ka tirsan Qulujeed, beesha Okhlaale, kooxdiisii koowaad oo nimanka halkan ku soo marnay oo u diyaara in ay u baxaan oo ay cadowgaa dibadda kaga soo duulay ay ka ridaan. Diyaar ma u tihiin? Wixii ku soo duulaya dalkiinna iyo dadkiinaba soo diyaar iyo diintiinaba uma tiidina? Idinkoo hadda u diyaarsanay, baabuurtu inii taagantahay, u kolayaysan xeeb. Aad iyo aad baan iniiga mahad celinayaa, waanan ku mahadsan yihiin maaragtaan dadka isxilqaamay ee sidaa maaragtaan u diyaara.
Dhinaca kale, haddii aanu fiirino dhallinyaradii ku dhintay dagaalkii magaalada Boorame 4tii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa iyadoo la aasay, iyadoo gabagabadiina laga soo saaray war ku aadan xaaladda magaalada Boorame. Waxaan rabnaa iyana inaan idala wadaagno codadka dadkii ka qayb galay aaska loo sameeyey dhallinyaradii magaalada Boorame ku geeriyootay.
Cid kasta oo halkaa ku dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmay Ilaahay ha boga dhigo, Ilaahay ha caafiyo, caafimaad deg degna Allaha siiyo. Taasidaa iyo salaad janaasaada bay maanta iskugu timid degmada Quljeed. Waxaan leenahay dhallinyartii hawshii kacdoonkaa buuggaasa uu keenay ka kacday, hadafkii hadlahaydeen waad ku guulaysateen, waad gaadheen hadafkii hadlahaydeen inuunan meel kale oo qaldan inagaga dhicin. Shalay haddii hadlahaydeen odayadayadii baa la yaraystay, aqoon-yahankaygii baa la yaraystay, bulshadii degganayd Boorama ee ballaadhnayd baa la yaraystay oon la tixgelin, oo hadalkii ugaaskii guud ee Gadabuursaw ku hadlay baa la yaraystay. Haddii hadlahaydeen, wixii hadlahaydeen iyo wixii had ka dhiidhideen hadafkeedii waad gaadheen, waanaad haysaan. Halkaa wixii ka dambeeya, arrin kasta oo dhacda waxaad uga dambaysaan taladeeda iminka oon idiigu baaqaynaa. Haddaan degmada Quljeednahay, dhallinyartii hawshaa gashay, waxaan idiigu baaqaynaa inaad nabadgelyo odayadiinna, ugaaskiinna, aqoon-yahankiinna iyo caqliilihiinna sidii shalay waa loo dhegaysan waaya hadlahaydeen, waar idinkuna ha u dhegaysan waayna, idinkuna ha u dhegaysan waayna oo tii teedii yaanay dhicin. Walaalayaal, waxaad lahaydeenna meel kale ayuun inagaga qaldami aunan inaga lu'minoo hanan la odhanin waxaa kalaa ku dhex jiray, waxaa Saylacuun kama kicine, waxaa kalaa dhex socday oo hadafkaa kalaa ku dhex jiray iyaanan la odhanin. Iska ilaaliya wax kale oo ina soo dhex gala ama wax kale oo baal kale u socda oo ujeeddadii intii hay ku koobnayd ha ku koobnaato. Odayadiinna iyo caqliilihiinna iyo mutacallimiintiinna iyo aqoon-yahankiinna uga dambeeya talada.
Marka hore tacsi waxaan u diraynaa tiiraayele annagoo ah degmada Qulujeed in dhallinyartii ku geeriyootay gobolka Awdal, degmada Boorame. Dhallinyartaa ku geeriyootay shalayaa lagu aasay degmada Boorame. Waan la qabnaa tiiraayada dadkii dhalay iyo ehladii ka soo jeedeen.
Walaalaha iyaga ku geeriyooday Boorame ee dhallinyarta gobolka Awdal waan la qabnaa dareenka iyo dhibaatada. Aad iyo aad iyo aad baan uga qiiraysannahay. Waxaan leenahay walaalayaal, Ilaahay nii naxariisto, jannadiina Allaha idin geeyo, xawdkii nebigana Allaha idinka waraabiyo. Annaguna dareenka waan idinla qabnaa, gaar ahaan gobolka Awdal, degmada Quljeed annagoo ka soo jeedna. Waxaan leeyahay hooyooyinka inamadoodii geeriyoodeen, hooyo, waxaan leeyahay tacsi ayaan idiin diraynaa tiiraanyele.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraanyala uga diraynaa eheladii iyo qoysaskii. Waxaan leenahay dhammaan hablo iyo wiilal iyo dhallinyaraba inta u dhimatay maanta qadiyadda, Allah u naxariisto, jannatu firdowsa Allaha geeyo. Wixii dhaawacan waxaan leenahay Allah u boogadhayo. Annagoo odhan mayno dagaal baan diyaaru nahay ee waxaan leenahay difaac baan nahay.
Walaalaha iyaga dhintay, hooyooyinka iyaga kale ee laga dhintay, intaba waxaan leeyahay samiriyo iibaan ideylkeennaba Allah inaga siiyo. Intii dhimatayna Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha boogadhayo, inteena dambena Allaha dhowro. Waxa dhib inagu soo wada xag sare iyo xag hoose waxay dooniba ha noqotana, Ilaahayna taana wax kale haynagaga gudbo. Ya innaguna mustaqbalkaan u baahannahay dee Ilaahay nagu haynoo barakeeyo oo hayna tuso.
Marka waxaan ilaahay waxay dhinta Allah u naxariiso, naxariiso janna Allah ugu naxariisto. Kuwii dhaawacmayna Allaha nooga bagadhayaan leenahay.
Hagaag saaxiibayaal, gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Markaana ciidanka beesha Abrayn oo iyaguna ka mid ah jabhadaha ka abuurmay gobolka Awdal ayaa waxay tilmaameen in abaabul ciidan hadda ay wadaan, iyadoo ay sheegeen qaybihii kala duwanaa sidoo kale hogaanka inay qayb ka noqon doonaan iska difaacidda ama difaacidda guud ahaanba gobolka Awdal oo hadda xaalkiisa meel adag uu marayo.
Saldhigga koowaad ee ciidanku wuxuu diyaar u yahay inuu cadow kastoo kusoo duulo meel saaro, iskana celiyo. Intaa kadib waxaanu jaaniskan uga faa'iidaysanaynaa inaan u tacsiyeyno walaalahayagii nala dareenka ahaa ee ku geeriyooday magaalada Boorama. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan sidoo kale uga faa'iidaysanaynaa inaanu sheegno inaanu ugaaskii, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, guddoonkii uu guddoomay difaaca dhulka iyo deegaanka isagana inaan la qaadanay haddaanu nahay beelaha Cismaan Muuse Abrayn. Sidaa darteed waxaan idin leenahay Selel waa guutadii koowaad, laba guutoo kale ayaad nala booqan doontaan insha Allahu maalmaha soo socda. Sidaa darteed waxaan idin leenahay waxaanu diyaar u nahay inaan difaacno dalkayaga, dadkayaga, maxastayada iyo maatidayada, martina aanaan cid uga noqon.
Waxaan tacsi u diraynaa dadkeennii mujaahidiintii ee ku geeriyooday degmada Boorama. Tacsi Ilaahay jannadii Farduusaa ka waraabiyo, kuwa kale dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Intaa kadib waxa weeye waxaan la dareennahay, iyagaan la dareennahay ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid. Baaqii ka soo baxay ayaan diyaar u nahay inaan fulinno. Guutooyinku taas yaa u taalla inay fuliyaan. Cidna duulimaadku maaha beelaha Abrayn ee gobolka Salal, cidna duulimaadku ma aha. Waxay ajiibayaan ugaaskooga iyo ajiibayaan hadalkii ka soo baxay. Ciddii dhulka ku soo xadgudubta na way difaaci doonaan hadduu Ilaahay ka dhigo.
Maatidii ku dhimatay, hooyooyinkii hablihii ku dhaawacmay, shahiid bay ahaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Allaha boogadhayo. Dareenka ficil waxa aan la qaadannay oo aan ka mid nahay beelaha Gadabuursi. Waxaan qaadannay baaqii uu ugaaska Ciisuhu jeediyey, ugaaskeeguna uu ka guddoomay, guddoonkiisii baanu annana qaadannay. Waxaan leeyahay dee laba bas baan kala fuullay, ballanna waa maalinta ay isku dhacaan. Adna kaagii baad fuushay, anna kaygii baan fuulay. Cid inaguma ceebsan karto, cid duulimaad kuma yihin deegaan ahaan iyo dadnimo ahaan, dhaqan ahaan iyo qolo ahaan, cidnaba kuma nihin.